Ciidamada dalka aad baan ugu hambalyeynaya siday shaqadooda u qabsadeen ciidamada kala duwan. Orag intaa marka ka imaado, ciidamada qaranku iyagoo difaacay cadowga ku soo duulay dalka, iyagoo difaacay wax sanduuq ka rabsha, ayaa haddana Ceerigaabo dagaal ka bilowda. Ummadda reer Ceerigaabo harena waanu sheegay anugu, ummadda reer Ceerigaabo inta wada degnay nabad baad ku deeqda Ceerigaabo. Haddiise colaad timaado, Ceerigaabo ninkii joogi jiray baa joogaya. Ninka carruurtiisa ka qaxiya ee ka qaxiya ee carruurtiisa bacadka u saara reer Ceerigaababa, ka dhaqaalihiisa ku burburiya reer Ceerigaababa, ka nin kale oo uga fogi ugu taliya reer Ceerigaabo ma. Ceerigaabo waxaa iskale ninka nabaddeeda ka shaqeeya yaan colaadeeda ka shaqeyn. Ceerigaabo waa magaalo ummad badan ay taallo. Ceerigaabo waxaa la odhan karaa Ceerigaabo meel halkan ahoo Soomaali weyn la odhan jiro Hargeysa ku taallay. Yaa Ceerigaabo waa nooca. Ceerigaabo waa lagu kala badan yahay, deegaanka cid baa usoo horreysay, laakiin dadku waa galay, waana magaalo. Magaalana qolo ma yeelato, magaalana qolo ma yeelato. Laakiin Ceerigaabo ninkii ka qaxaa dee isagaa ka qaxay, ku soo noqon maayo, ku soo noqon maayo ilaa uu dee garto nabad waxay tahay, ilaa uu garto nabad waxay tahay. Ninka Laascaanood ku dhashay hawdkeeda ee Ceerigaabada waa ku duulayaa, xaguu meeluu ka soo noqonaya garanayo. Taas waa intaa. Ceerigaabo waa deganta, Ceerigaabo way degan tahay, ciidamadii way ka baxeen, difaaca horaa la iskula jiraa. Dee dagaalkuna waa iska soo noqnoqdaa, waxaan la yidhaaho guushuna waa timaadaa, weaknesskuna waa yimaadaa. Hadda Somaliland guul bay joogtaa, hadda Somaliland iyo Ceergaabo guul bay joogtaa. Ninka marra Garowe u cararaya, marra usoo cararaya Ceergaabo ee aan degaanka ku ahayn, ayuunbaa ka degaanka ku ah ee bandarada dhaadheer ku leh ee isbeerbaadhada ku leh barakicinaya. Intaasaan iyadan ku koobaya. Wixii su-aala weydiiso.
Way generaal, dad badan baa dee dabcan markay ku daawadaan isweydiin karaa, dee magaalada waxaa degan Ceerigaabo dad isdhalay oo ehela oo magaalada dee in badan deganaa, nabadooda ay dowladnimada Somaliland ka horreysay ay kala saxeexdeen. Ma la odhan karaa Siciid Cawil Caara dadkii buu doonayaa in maanta uu nabadoodii uu ku ciyaaro, iyaga uu isku diro?
Anigu diraadiraare bay Ilaahay igama dhigin, nin weyn baana weliba aqoon ula dagaalka. Dagaalku wuxuu dadka yeelaabaa garanaya. Nin wax haysta wixiisuu ka saaraa, nin carruur dhalayna carruurtiisu ka saaraa, nin guri degan oo beedkiisa ku jirana wuu ka saaraa. Dagaalku intaasoo dhibaatuu leeyahay. Ka bilaabaa sheegaya, ka bilaaba ayaa sheegaya. Waxaan kaloo aqaanaa dagaalka halkaa laga soo qaaday khasaaraha uu keeni karo, waan garan karayaa. Waxaan garan karayaa dagaalka hayaanka loo galo, geediga fog loo galo iyo dhibaatadu keeno.
Way dadka deegaanka Ceerigaabo degan fariintaa u diraysaa maxay?
Waxaan leeyahay nabad bay idinku deeqdaa, nabad ayay idinku deeqdaa iyo wax walaahansho. Intaa ka taliya. Kii ka talin waaya iyo kii qaata taladaaba waa habaryeelaya, wuxuu ka helaaba banu leeyahay.